Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u daadifaysay islamarkaana u beenisay in ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea loo isticmaalay dagaalkii Tigreega. Warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Ciidamadii ugu badnaa oo isku gadaamay dhismayaasha daarta Koongareeska ee Mareykanka iyo maalmaha gunti dhuuqsiga ee dalweynaha Mareykanka uu galay, iyadana warbixin ayaa idinka haya daawadayaal. Duulimaadyadii shirkadda Qadariya oo iyaguna dib uga bilowday dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar muddo 3-4 sanad ku dhawaad ayay halkaasi gaadheen. Ruushkuna wuxuu ka hadlay suurtagalnimada dagaal iyaga iyo Mareykanka Suuriya ku dhex mara. Suudaan oo Ethiopia ugu baaqday inay ciidankeeda kala baxdo dhulka Jamhuuriyadda Suudaan iyo xiisadii dagaal ee labada dal oo sii xumaatay. Qaar ka mid ah ururada muslimiinta Faransiiskuna waxay ansixiyeen qodobada diinta Islaamka ku saabsanaa ee Macronka dalkaasi uu soo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 19-kii Janaayo 2021. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalimo saalse ah ee daawadayaal aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo noqday shalay galab ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kadib imaanshihiisa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin in dadka Soomaaliyeed wadnaha farta ay uga hayaan in ay dhibaatooyin dhacaan maalinta doorashada ee 8-da bisha February. Maalinta uu ku egyahay xukunka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in aysan ahayn maalinta loo asteeyay qalalaasaha Soomaaliya, wuxuuna ka digay in aan la isticmaalin carabka noocaas oo kale. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii kasii horreeyey uu ahaa kasii horreeyey ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu qudareynayo islamarkaana rajeynayo in doorashada dalka lagu heshiiyo islamarkaana ay dhinacyadu isla fahmaan habka doorasho ka hor inta aan la gaarin 8, ayuu yidhi, bisha February. Si kastaba ha noqotee, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu qorayaa in dowladdu ay qabato doorasho inta ay wareejinaysana ay xukunka sii hayso. Haddaba madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar doorashooyinku inay ku dhacaan wakhtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdaraynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakhti arrimahaas lagu xallin karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guulaysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinku noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeerin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo oo kaas uu dhaqan noo noqdo siyaasi ah. Dhinaca kale amniga sidaa la socotiin beryahan waxaa soo kordhay culeysyo fara badan oo ay mataqaanaa ku haayaan dalka Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka ka mida. Arrintaasuna waa arrin iyaduna culayskeeda leh, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba culays ku haysa, saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa dadka iyo noloshooda intaba. Marka waxaana fursad sii siinaya kala taagnaashada siyaasadda iyo aragti la'aanta siyaasadeed. Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka.
Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo. Waana ogtihiin dadka hadda mucaaradka oo anigu hadda aan matalo waa dad kulligooda door wanaagsan ku soo lahay dalka, nabad ka soo shaqeeyey, haddana u taagan nabaddaas. Mana ogin cid ma taqaannaa ka shaqaynaysa wax intaas ka duwan. Marka gogosha nabadeed ayaan ku baaqaynaa mar kale. Sababtuna waxaa waaye dowladnimada hadda socota waxay ka soo bilaabatay Jabuuti, gogol hal sano socotay oo nabadeed oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Marka waxaan leenahay gogosha nabadeed ha la fidiyo, ha la isugu yimaado, hana laga wada hadlo waxa ma taqaannaa lagu kala aragti duwan yahay.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno uu ka mid yahay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay si weyn dadka Soomaaliyeed uga cabanayeen hadallada kakan ay sheegaan, waxaana dad badan ay soo dhaweeyeen hadalka madaxweyne Shariif ay ku tilmaameen inuu Maraykan yahay mid odaytinimo buuxda ay ka muuqato. Dhanka kalena, iyadoo ay Horfadhi Media dabashana qiimaha leh aad ka daawateen maalmihii ugu dambeeyey ama muddo hadeerta laga joogo aan dhaho, in badanna aan ka hadalay warbixino kasoo baxayay dalalka Carabta, gaar ahaan warbaahin markaasi warar been abuura intay faafiyeen sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo u dirtay dalka Liibiya oo ay ka dagaalameen, gaar ahaan markii dagaalkii faraha lagaga gubtay ee u dhexeeyey Jenaraal Khalifa Xaftarka kasoo duulayay dhinaca bari ee dalkaasi iyo dowladda dhinaca galbeed ee dalka fadhida. Waa tii aad maqlayseen in Al Carabiya TV-ga la yidhaahdo oo xiganayay warbaahin aan lagu kalsoonayn, islamarkaana dacayaad xoogan ka sameysa dowladda federaalka iyo dalka Soomaaliya guud ahaantii iyo magaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waataynu warbixinahaas waxaan u malanaya waxaa aada u dhegeysateen xilligii aad aadka dadka la socday ayaa garanaya inay warar ay been abuur ay jireen noocaasa. Xitaa dowladda federaalka Soomaaliya waagaas markaasi la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku dhinteen. Mar dambana waxaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay Azerbaijan aadeen oo Azerbaijan ku dhinteen. Gebi ahaanba wararkaas watay been ay sali raatoonna yeela waayeen. Maalmihii ugu dambeeyey haddaba waxaa baraha bulshada ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan afka Soomaaliga, lagu qorayey, la wareejinayay warbixino la sheegay iyo kuwo lasoo been abuuray oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dalka Eritrea, sida dowladdu ay sheegayso. Dalka Eritrea oo kumanaan ciidan Soomaaliya tababaraya, kuwaas aan weli soo noqonin, ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadii halkaasi joogeen ay dhinteen ama ay ku dhinteen dagaallo iyo weerar ay galeen. Sawirro markii dambe la xaqiijiyey in sanado ka hor ay ahaayeen, isla markaana ay ku saabsanaayeen in dhalinyaro xidhan qaarkood macatabka saliibka diinta Kirishtaanka dadka aaminsan ay xidhaan oo kasoo jeeda qabiilka Amxaarada ama qowmiyadda Amxaarada oo ka dhacay gooro sii horeysay deegaanadaasi ayaa lagu nisbeeyey inay yihiin. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa waxa uu ka hadlay jiritaanka warkaasi, isaga oo ku tilmaamay in aan la joogin waqtigii laga baayac mushtari lahaa. Wuxuu ku sifeeyey arrin uu yidhi waa siyaasadayn la siyaasadanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dibdhis ku socdo. Haddaba hadaladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruudda ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen, Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso cududeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isberber taagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho. Waa mahadsantiin.
Dadka Soomaaliyeed ayaa daawadayaasha qiimaha badan waxaa mar walba ugu baaqaynaa in ay kala gartaan inta badan ama dhibaatooyinka dhinaca ay keeni karto hadallada noocan oo kale ah iyo xasarada ay kici karto, iyada oo dalka Soomaaliya ay aada dowladda iyo saraakiisha iyo dadka kale xeeldeerayaasha ah waxyaalaha 20kii sannadood ugu dambeeyey ciidan Soomaaliyeed u dhismi waayey tan iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo intaa dhammaantood wada doonayeen dowlad Soomaali in ciidan Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed maamulsa dhismo uu ahaa inay jiraan cadow gudaha iyo mid dibadda ah, iyadoo dadka loogu baaqayo mar walba inaan ciidan kala siyaasadeen. Ee aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, nin ayaa la sheegay isaguna in uu muddo aada u dheer uu ku noolaa ama ku dhex noolaa garoonka diyaaradaha Chicago. Ninkaas oo la sheegay in uu sida uu isagu sheegayo uu ku uga gambanayay halkaas xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Isla markaana ninkaas ayaa waxa uu dhismaha airportka uu ahaa nin iskaga nool, iyadoo la sheegay inuu xaday aqoonsiga mid ka mid a dadka ka shaqeeya garoonka. Ninkan oo ku dhashay California, laakiin sida magaciisa ka muuqata kasoo jeeda dalka Hindiya asal ahaan baa laga hadlaya, laakiin wuxuu ku dhashay gobolka California dalka Mareykanka, oo la yidhaahdo Aditya Uday Singh oo 33 jira ayaa la xidhay maalintii Sabtida sida booliisku ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen. Garoonka diyaaradaha O'Hare International Airport ee Chicago ayaa la xidhay, isla markaana wuxuu haatan wajahayaa laba dembi oo ah in uu galay goobo aan loo ogolayn inay dadku joogaan oo uu iskaga jiray muddo 3 bilood ah, iyo in uu sidoo kale xaday lacag ka yar $500 ama qiime alaab joogta $500. TV-ga CNN oo arrinta xiisaha leh ka warramay ayaa waxa uu sheegay in ninkan markii booliisku ay qabteen, isaguna wargeyska CNN wuxuu soo xiganayay, TV-ga CNN wuxuu soo xiganayay wargeyska Chicago Tribune, ayaa waxa uu sheegay in Mr Singh uu garoonka O'Hare uu ka soo gaadhay ama uga yimid magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka dhinaciisa markaasi koonfureed ku taala October, dhinaciisa galbeed, October maalinta bishu markay ahayd 19-ka October aan dhaho, isla markaana waxaa la qabtay 16-kii January. Waxaana Mr Singh markii la weydiiyey in uu ka tirsan cidda uu ka tirsan yahay oo markii horeysay ay ka shakiyeen laba nin oo shaqaalaha oo dhowr jeer ku arkay isagoo meermeeraya garoonka diyaaradaha dhexdiisa, waxa ay sheegeen in uu la soo baxay kaadh, kaasoo la aaminsan yahay in kaadhka uu iska lahaa mid ka mid a dadka airportka ka shaqeeya oo ku ribooday ama warbixin ka gudbiyey in kaadhkiisii aqoonsigu uu ka dhumay, kaasoo markaasi loo aqoonsaday kaadh dhumay. Haatan waxaa la sheegayaa in ninkan uu baaritaan dheeraada lagu sameynayo. Sidoo kalena waxaa arrintan calaamad su-aal gelisay badqabka garoon kamid a kuwa adduunka ugu mashquulka badan ee garoonka weyn ee garoomada caalamka ugu waaweyn kamid ah, in qof iska seexan karo markuu doonana iskaga soo toosi karo. Dabaysha qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo wararka ugu dambeeyana, dabaysha qiimaha badan, dalalka ama dalalka andhaho isku taga Imaaraadka Carabta, Masar, dalka Sacuudi Arabia iyo Baxrain waa tii 4 sano kadib ay la heshiiyeen dalka yar ee walaaladooda ee Qatar oo ay horey u saareen cunaqabatayn. Ugu dambeyntii, si taaltaala ayaa dararku dib ugu soo ceshanayaan arrimahoodii ka dhexeeyey. Haatan duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradda Qatar Airways ee ku tagto dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ayaa waxa uu dhacay xalay. Diyaaradda Qatar Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masar ku tagtay, halka goor sii horreysay isla saacadihii hore ee shalay ahaydna ay gaadhay magaalada Sharjah ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. War murtiyeed ay soo saartay Qadariya ayay ku sheegtay in duulimaadku uu ahaa mid raaxa leh, islamarkaana ay dadku u hilowsanaayeen inay si toosa uga dhoofaan magaalada Dooxa, gaar ahaan dadka reer Masar ee halkaasi aad ku buux dhaafiyey. In ka badan 300,000 oo Masaari ah Ayaa ku sugan dalka Qatar kana xamaasha, kuwaasoo dhibaato ku qabay inay dib u gaadhaan dalkoodii hooyo, laakiin tani ay fududaysay. Arrintan ayaa dad badan oo Masaari ay u arkayeen in dadkaasi laiska ilaaway oo dalka Masar uu iska dabargalay Sacuudi Arabia, islamarkaana kumanaanka iyo kumanaanka kun ee qof ee kasoo xamaasha dalkaasi uusan dan iyo helo ka yeelan. Ee daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca darasa daqiiqatay.